Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo caalamka joogtaan, kusoo dhawaada faaqidaada wararka caalamka. Magacayguna waa Cabdifataax Yuusuf, halka nagala socotaana waa Wadani Media. Fadlan, hadday tahay markii ugu horeysa noo soo booqatay kanaalkan, subscribe noo saar, like, aad baad mahadsantihiin. Haatanna waxaan galaynaa faaqidaada wararkeena. Shaxda ciyaarta ee saliid iyo kursiga. Qodista curadkow madaha baamise waa balaayo. Markabka weyn ee laga leeyahay dalka Turkiga ee Çağrı Bey iskamuusan iman biyaha dalka Soomaaliya ee wuxuu la yimid teknolojiyadii ugu dambeysay ee lagu qodo badda moolkeeda. Muhiimadda khayraadka gobolka u dhexeeya Hobyo iyo Xaar Dheere waxaa lagu qiyaasay inuu fadhiyo amase ay ku jiraan mid ka mid a khayraadkii saliidda ee ugu weynaa Afrika. Haddii natiijadu noqoto mid lagu guulaysto, Soomaaliya waxay ka bixi doontaa kaalmadii caalamiga ah muddo 5 sano gudaheeda. Khatartii khayraadka: waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo inuu ka qarxo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad maamul goboleedyada, kaasi oo salka ku hayn doona dakhliga, qaabka loo qaybsanayo iyo cidda maamulaysa. Cabsida kale taagan waxay tahay argagixisada ama Al-Shabaab iyo burcadbadeedku ma dhaqaalayn doonaan khayraadka lasoo saaraya ee Soomaaliya.
Adimadeenna olmaalooyanku ombaxane ebow mahadsan.
15-ka Mey, saacadda sharciga. Soomaaliya waxay caan ku tahay in markay doorasho la gaaro uu dalku galo ismariwaa siyaasadeed. Dooda dowladda: waxay dowladdu aaminsan tahay in isbeddelkii weynaa lagu sameeyey dastuurka uu fursad siinayo inuu muddada madaxweynaha ka dhigo 5 sano, halka ay ahayd 4 sano markii hore. Dooda mucaaradka: waxay ku doodayaan mucaaradku in qawaaniinta aan dib loogu noqon karin. Waxa ay leeyihiin madaxweynaha waxaan dooranay May 2022, isaga oo saxeexay May 2026 markay gaadho in dalka doorasha ay ka dhacdo. Faraaqa dastuuriga ee dalka Soomaaliya: tan iyo 14-kii Abriil dalku wuxuu muuqdaa mid baarlamaan la'aan ah oo dhanka sharciga ah, taas oo ka dhigan in go'aan kasta oo weyn oo hadda soo baxa muran gali karo. Iskaashiga Bariga Afrika iyo musiibada badda. Warshadda Tanga ee Tanzania ma isbeddelka dhaqaalaha Bariga Afrika? Kenya iyo Tanzania oo horey ugu loolami jiray hoggaanka gobolka ayaa hadda ogaaday inay midnimadu tahay xoog loo baahan yahay. Dhismaha warshadda sifaynta Tanga waxay meesha ka saaraysaa in shidaalka cayriin loo diro Yurub ama Carabta si loo soo sifeeyo. Tani waxay keenaysaa in shidaalka gaadiidka iyo diyaaradaha ee Bariga Afrika uu hoos u dhaco qiimihiisu ilaa 30% ilaa 20%, waa sida ay falanqeeyeen dhaqaalyahanadu.
Adimadeenna olmaalooyanku ombaxane ebow mahadsan.
Musiibada Liibiya ee tahriibka: inkastay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay soo celisay 174 dhalinyaro oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, xaqiiqda weli taagan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay weli u arkaan ama se ay aaminsan yihiin badda iyo naftoo halis la geliyo inay ka fursad fiican yihiin dalka gudihiisa oo shaqo la'aan iyo siyaasad cakiran ay ka jirto. 17 qof oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah ayaa ku dhintay badda u dhaxaysa Morocco iyo Spain. Waa digniin kale oo ku socota madaxda Soomaalida: haddii aan shaqo abuur loo helin, dhiigga ama dhallinyarada ku daadanaysa badaha. Wararka caalamka: Trump iyo Iiraan, marinka Hormus iyo 20,000 oo badmaax. Tani waa barta ugu halista badan adduunka marka la joogo marinka Hormus. Iiraan waxay isticmaashaa awooddeeda badda si ay cadaadis ugu saarto reer galbeedka. Marka ay xirto marinkaasi, saliidda adduunka ayaa qaaliyowda. Saamaynta uu leeyahay marinka Hormus: haddii uu xirmo marinka Hormus, nin kasta oo u muuqda inuu ku kaxeeyo ama ku wado gaadhi magaalada Muqdisho, Hargeysa, Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, qiimaha shidaalka ayaa labalaabmi doona hal habeen gudaheeda. Siyaasadda madaxweynaha Donald Trump: Trump wuxuu ku soo laabtay saaxadda isagoo raba inuu dunida u xalliyo qaab ganacsi ah. Wuxuu soo jeediyey in muddo 24 maalmood oo xabad joojin lagu kordhiyey Lubnaan iyo Israa'iil dhexdeeda, laakiin dad badan ayaa u arkay inuu rabo inuu wakhti siiyo xulafadiisa si ay u diyaarsadaan qorshayaal cusub. Ra-iisul wasaarihii Hindiya oo afka juuqda gabay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya, Mister Modi, oo had iyo jeer ahaa nin cod dheer, ayaa hadda ka aamusan Trump. Tan waxay muujinaysaa in Hindiya ay ka cabsanayso inuu Trump ku soo rogo cashuur cusub oo dhanka dhaqaalaha ah, kadib markii uu Trump Hindiya dhaleecayn weyn u jeediyey. Taliyihii guud ee ciidanka qaranka South Africa ayaa shaqadii laga joojiyey. South Africa waxay hadda ku jirtaa xilli ay la tacaalayso musuq maasuq baahsan iyo fashil dhanka amniga ah oo ragaadiyey hay-adaha dowladda. Maxaa dhacay? Madaxweynaha South Africa ayaa tallaabo geesnimo leh qaaday, isagoo shaqada ka joojiyey taliyihii guud ee booliska qaranka South Africa, Tallaabadan ayaa timid kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qandaraas si khaldan loo bixiyey oo fashilmay. Etoobiya doorashada. Etoobiya waa mid ka mid ah dalalka ugu saameynta badan Geeska Afrika. Doorashooyinka fooda nagu soo haya dalka Etoobiya maxaa laga filan karaa? Sanadkan 2026-ka Etoobiya waxay u diyaar garoobaysaa doorashooyin xasaasi ah. Waxaa la filayaa inay xisbiga talada haya uu wajahayo tartan adag oo uga imanaya xisbiyada qowmiyadaha ku dhisan. Waxaa jira walaac laga qabo in xiisadaha ka jira gobollada Amxaarada iyo Oromada ay saameeyaan habka codbixinta. Adduunku wuxuu isha ku hayaa in doorashadu noqoto mid nabad ah oo si looga baaqsado dagaalo sokeeye oo hor leh. Waddamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, waxay hadda u muuqdaan inay ka tanaasuleen dagaal oo ay u wareegeen diblomaasiyadda dhexdhexaadinta. Qatar iyo Cumaan ayaa safka hore kaga jira inay Maraykanka iyo Iiraan miiska wadahadalka isugu keenaan. Waxay rabaan inay ka baaqsadaan dagaal ka qarxa Marinka Hormuz, kaas oo baabi'in kara dhaqaalahooda. Heshiisyada gobolka. Sacuudiga ayaa xoojinaya heshiis uu hore ula galay Iiraan, isagoo kaashanaya Shiinaha si loo hubiyo in Bariga Dhexe uu nabad noqdo. Carabtu waxay hadda aaminsan yihiin in haddii Maraykanku uu cunaqabataynta ka khafiifiyo Iiraan, ay Iiraan joojin doonto faragelinta ay ku hayso dalalka gobolka. Turkiga oo loo arko boqorka cusub ee teknolojiyadda badda iyo hawada. Turkigu ma aha keliya dal dhisan, hadda waa quwadda teknolojiyadeed ee adduunka laga xushmeeyo. Difaaca iyo diyaaradaha droneska. Turkiga ayaa hadda soo saaray diyaarad dagaal oo aan duuliye lahayn sida Bayraktar TB3 iyo Kizilelma, kuwaas oo ka duuli kara maraakiibta dushooda. Tani waa teknolojiyadda ay Soomaaliya ka faa'iidaysan karto mustaqbalka si ay u ilaaliso baddeeda, hawadeeda. Baaritaanka badda. Sidaan hore usoo sheegnay, markabka Çağrı Bey iyo kuwa la midka ah waa kuwa ugu casrisan adduunka. Turkigu wuxuu teknolojiyaddan u isticmaalayaa inuu Soomaaliya kaga caawiyo siday u soo saari lahayd saliidda iyadoo aan loo baahnayn shirkado reer galbeed ah, kuwaasi oo wata shuruudo adag oon laga gudbi karin. Halkaad nagala socoteenna waa Wadani Media. Warkan war lamid intaa ku kulmi doono, waxaan daawadayaal idinkaga tegaya sidaa iyo nooli kulante.
Adimadeenna on maaloyanku ombaxane ebow mahada.